Daawadayaal, magaalada Oog waxaa lagu dilay dhowaan nin ka tirsanaa dadkii dhowaan laga soo dejiyey buurta Gacan Libaax, isla markaana kasoo jeedo beesha Garxajis, magaciisana lagu magacaabo Axmed Xuseen ayaa lagu dilay halkaasi. Dhowaan ayay reerkiisa ka baxeen magaalada Hargeysa, iyaga oo weliba loo diiday in marxuumka la siiyo. Haddaba maxay tahay sababta ka dambeysay dilka askarigaasi ka tirsanaa ciidanka maamulka Somaliland? Waan dul istaagi doonaa. Magaalada Laascaanood waxaa dhowaan lagu dhawaaqay taliyaha ciidanka xasilinta. Sidoo kale magaalada Muqdisho iyo dhanka haddii aan aadno, waxaa khilaaf uu ka dhex qarxay agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee NISA Mahad Maxamed Salaad iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba khilaafkaasi maxaa ugu qotomaa? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Barnaamijkana waxay la faaqidi doono saaxiibkay Gooni. Gooniyow, haddii aan ku bilowno marxuumkan ciidanka Somaliland ay khaarijiyeen ama ay dileen, sida soo baxayso Oogna lagu dilay, magaciisana uu yahay Axmed Xussein. Marxuumkaasi ilaa iyo hadda reerkii isagoo ka dhashay way ku walaacsan yihiin sababta ka dambeysay ee dilkiisa. Dhowaanna waxaa la sheegay inuu kamid ahaa dadkii buurta laga soo dejiyey.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Axmed Xuseen Aadan wuxuu ka tirsanaa ciidamadii ku sugnaa deegaanka la yidhaha Gacan Libaax, halkaasoo ciidamadii hogaaminaya oo fureen uu ka mid ahaa. Marka wadahadal dheer kadib iyo heshiis markuu dhaca kadib, waxaa la sameeyey in ciidamadii Oog lagu soo celiyey intii ogolaatay, intii diidana weli wadahadala u socdo. Marka 2 habeen ka hor ayuu soo gaaray sida wararku sheegayaan. Shalayna reerihiisa ayuu la hadlay, isagoo sheegay inuu nabad qabo.
Nabad qaba, caafimaad qaba.
Caafimaad qabo. Marka maanta ayaa la arkay, waxaa la wacay ciddiisii, waxaana loo sheegay Axmed Xuseen Aadan inuu geeriyooday, isla markaana xalay uu wadnaha istaagay.
Wadnaha istaagay, sax.
Ha, dadku marka waxay dhaheen ninka shalay waa la hadlnay, wadnaha wuu istaagi karaa, waa bani aadan, naftuna mar walbay go'i kartaa.
Laakiin nasiya meydkiisa.
Meydkiisa nasiya aan baarano si qofka marka cadeymahaas iyo dib loo galo. Marka ninkan inuu saraakiil sarsare kamid ahaa la sheegay, waxaana dila leeyahay qolooyinka jeegaanta. Marka waxaa muuqato in marka hore la dhahay Muuse Biixi haddii jabhadan ay soo dhiibto hal hal ayaa loo dili doonaa.
Sax, saasay ahayd.
Tiyaa marka soo baxday. Ninkan marka waa la qarijiyey, meydkina waxay dhahan waa aasnay. Hadda marka waxaa la sheegay in beeshii oo kasoo jeeday iyo dadkii eheladiisa ahaa inay Hargeysa kasoo dhaqaaqeen, ay caawana kusoo hoyan doonaan meesha la Og. Halkaasi waxaa ka dhici doona.
Laakiin haddii xitaa ay tagaan, maxay faa'iideyneysaa, maadaama ninkii la yiri mataqaanaa wadnaha istaagay waana annaga aasnay ay leeyihiin, oo ninka wax ku yaala aan la garanaynin, si wax u gaaray aan la ogeyn, haddii wadnaha istaagay xataa waqti aan la siinin, laakiin ayaga ay leeyihiin xalay baa la dilay, waxaana dilay nin beesha kasoo jeeda mataqaanaa beelaha kale ee Somaliland, gaar ahaan beelaha Jeegaanta.
Waa fududahay hadday meesha soo gaaraan. Horta ciidamada meesha kusugan oo meesha laiskuma xog sheegan karo. Ciidamada meesha kusugan oogna way ogyihiin ninkan in la dilay iyo in kale way ogyihiin, xogtana way hayaan. Marka waxay noqonaysaa in ninkan meydkiisa lasoo faago, la ogaado in la dilay in kale. Markaas dee waxay noqonaysaa Garxajis iyo Jagaan magaalada Oog ee dagaal ka bilaaban
Laakiin sababta ay u dadejiyeen maxay tahay, maadaama ninkan haddii xitaa wadnaha istaagay ehelkiisa ay la wadaagi kareen, ayna kasoo qaybgeli kareen aaskiisa?
Waxay u dedejiyeen dee ninkan in ayaga dilana meesha ku cad, sababtoo waa wax iska muuqdo. Ninkii waa dhintay, waa wadnaa istaaga, waana aasnay. Taas war maahan, eelkiisana looma sheegin, lamana wargelin, ninka waa aasna bisaa la yiri. Taasa shakiga keentay. Marka nimankaana marka hore la ogaay oo nimanka beesha Garxajis ay kasoo dejinayeen ciidamada dhowrka boqol ah buurta Gacan Libaax, waxay ka In la dili doono.
In la dili doono waa la ogaa. Qof walba kamid noqdo.
Waa sababta oo furan u diiday inuu ku laaban doono, maxaa la yidhaha, ciidamada, oo sheegay in mar dambe jida hore ma galayo. Waxyaabaha heshiiska lagu galay kamid ah sabab ilaa hadda kusugan yahay. Marka ninkani waa la asiinay rag kale oo ayaguna meesha soo gaara sheegi doono oo isaga saaxiibadiisa meesha kusugan. Marka meesha waxay noqonaysaa in Og dagaal oo ka dhaco udhexeeya Garxajis iyo Jagaanta, taasay noqonaysaa. Marka SSC ay dagaalkooda intaan la gaarinba ayaga aseysto. Marka Muuse Biixi maamulkan waa ku fashilmay, mana hogaamin karo. Wuxuuna rabaa dhowrka boqol oo kasoo goos oo Garxajisa ee macnaha ka yimid buurta Gacan Libaax inaan hal loo dilo oo maalin sargaal ama ciidanka mid kamid ah la dilo.
Gonow, arrintan waxay ahayd wax la filayay. Dadkan inta badan waa arkaysay baraha bulshada marka la isticmaalayo, meel walba oo jegaanta ay iskugu tagto, sida meegaga la qabsada ee TikTok iyo meel walba, inay habeeni maalin ay ku haystaan Garxajis ayaa ka dambeeyey inaan kala jabno, Garxajis ayaa dhibka noo geystay. Habeeni maalinna waxay u jeediyaan aflagaada iyo caybay ku hayaan. Bal intaas haddaan kaga soo dhammaano, waxaa maanta lagu dhawaaqay taliyaha ciidanka xasilinta ee maamulka SSC Khaatumo.
Taliyahani horta wuxuu ka tirsanaa ciidamada Soomaaliyeed, wuxuuna kasoo shaqeeyey heerar kala duwan ilaa waqtiga Cabdillahi Yuusuf ilaa iyo hadda ayuu ciidamada ku jiraa, isagoo heerkiisa ciidanimo ama waxbarasho uu kusoo qaatay dalalka UK iyo Uganda iyo dalka gudihiisaba tababaro kala duwan kusoo qaatay. Ninkani waxaa lagu magacaabay Siciid Xasan Faarax Siciid Yare.
Waana nin markaasi xagga ciidanka aada u yaqaano, waxaana loo magacaabay inuu noqdo taliyaha xasilinta, maadaama SSC Khaatumo ay maanta soo bandhigtay ciidamo 200 kor u dhaafay oo xasilinta magaalada ah, isla markaana tababar khaas qaatay oo sida NIS oo kale u howlgeli doono, magaaladana amnigooda looga dambeyn doono. Magaalada beriya lasoo dhaaf waxaa ku batay in dadka rasaasta iska riday iyo dhalinyarada cabsan iyo waxyaabahaas magaalada kusoo batay. Marka go-aan waxaa lagu gaaray in dad aan balood lahayn oo ciidan lasoo xulay oo nadiif ah in markaasi la keeno meesha la jiidaha hore, meesha la yihahdo Laascanood, si markaasi looga sifeeyo nimankan burcadda ah. Waxaa kale marka ninkani wuxuu dhashay 1984-tii, waa nin aqoon-yahana, waa nin wax badan ciidamada ku dhex jiray dowladihii kala duwanaa, ee ahaan lahayd tii Farmaajo, haddii ahaan tii Xasan Sheekh, tii Xasan Sheekh hore ilaa Sheekh Shariif ilaa Cabdullahi Yuusuf ayuu ciidan ku dhex jiray. Marka ninkan waa nin khibrad leh, waxaana lagu magacaaba Siciid Yare, waa nin aada u firfircoon, wuxuuna kusoo kordhin karaa leeyahay magaalada Laascanood amnigeeda wax badan. Waxyaabaha lala dagaalaya waxaa kamid ah maandooriyaha iyo dadka intay qoryaha iska wataan dadka magaalada ku dhex riday. Waxyaabahaas kow waa laga hortegi doonaa. Haddii markaasi amniga ay noqotona xagga maxaa la yidhaha controlka, waxyaabaha lasoo gelinayo dhan ciidamada ayaa controli doona, oo magaalada labada dhinac ay waxay ka samaysanayaan control, baabuurta soo gelaysa waa la baari doonaa. Howlo weyna u yaallo ciidamadani. Marka ciidamo kaloo booliisa jiro oo ayagana magaalada ka shaqeynayo, labada ciidan waa la isku dari doonaa, waana si wada jir ayaan u howlgeli doonaa. Marka maamulka waxay ku dhawaaqeen in wixii hub laga soo qaatay ciidamada Somaliland inuu maamulka la wareegi doono. Teeda kale waxaa la sheegayaa in magaalada maxaa la yidhaha Laascanood, warkeena dambe inaan ku daranay noqon doontaa, magaalada Laascanood waxaa loo ogolaaday ehelada dadka dhaawacyada ah ee kasoo jeeda Somaliland in loo ogolaado Inay yimaadaan.
Inay yimaadaan.
Ayadana warkeena dambe ku falaqeyn doonaa.
Aada weyn umaasan tahay. Bal aan tagna dhankaasi koonfur iyo khilaafka soo cusboonaaday ee ka dhex qarxay madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba agaasimaha hay'adda NISA Mahad Maxamed Salaad. Haddaba khilaafkaasi muxuu ku qotoma?
Xasan Maxamuud iyo ninka lagu magacaabo Mahad Salaad waxay isku khilaafeen horta waatii dagaal lagu jiray oo dhankan iyo Gurceel iyo maxaa la yidhaha Dhuusamareeb ee ciidamada dowladda iyo dadka deegaanku ay dagaal ka galayeen. Marka madaxweynaha Soomaaliya waxaa loo soo jeediyey in Ahlu Sunna uu ku daro dagaalka si markaasi ay kheyb ugu noqdaan.
Waa markaa dhabta laga hadla, ragga dhabta oo la dagaalayo.
Ha, ragga si toos ula dagaalayo waa dheh. Marka arrintaas waxaa la wadaagay taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed Muxudiin Sheekh Ibraahim ayaa ka codsaday madaxweynaha in dhanka looga daro ciidanka Ahlu Sunna ay xoojiyaan, maadaama ay ku sugan yihiin meel ka fog Dhuusamareeb, 50 kilomitr u jirto, ay isku aruursadaan, ay degan yihiin, marka aadna u yaqaanaan dhulka. Marka arrintii markii soo jeediyay taliyaha ciidanka, madaxweynuhu la wadaagay, madaxweynahana Mahad Salaad la sii wadaagay. Mahad Salaad marka arrinta wuu diiday. Wuxuu yidhi nimanka Ahlu Sunna la yihahdo haddii nagula soo nooleeyo, annaga hadhow nagu soo laabanay, nima dhib noo keenaba.
Laakiin dadkii waagi weerara ku qaadsa qeybka moogta aad buu taageersanaa.
Ha, isaga waagi ha. Marka wuxuu yidhi Ahlu Sunna in lasoo nooleeyo anagu ma yeeli karna, naga dhaafo yidhi. Marka waxyaabaa la isku qabsaday waxaa waye hadda wax Ahlu Sunna ka daran ayaa joogee, aan markaasi aan la dagaalno. Ninkan waa runtiisa, Ahlu Sunna dhowr mar ay soo laabteen horta, oo intay xilkii barnaamijka shaqada laga joojiyey oo la heshiisiyo, baarlamaanka lagu daray.
dib loo soo celiyey,
Xasan Cali Khayre 2 bil 15 beri oo magaalada Laascaanood joogay, magaalada maxaa la yidhahdo Dhuusmareeb joogay.
Dhuusamareeb, sax.
Waxaasoo dhan waxaa waye dhibaa laga maray. Marka hadday dib usoo laabtaan magaalooyinkay qabsanayaan, hadhowna waxay noqon doontaa laman aan la nuuxin karin. Xasan Maxamed marka horta Mahad Salaad marka si loo fiiriyo arrinta way jirtaa oo arrin la qarin kara ma aha, laakiin hadda waxaa ka daran shabaabka xoreyntooda ayaa meesha taalo, in shabaabka la xoreeyo, marka la kadib laisku soo laabto Ahlu Sunna iyo dowladduna go-aan cad ay qaataan, Ahlu Sunna ciidamada lagu daro booliiska. Waxaa la go-aan lagu gaaray in booliis laga dhigay ciidamadan hadda macusleyda ah, in tababar loo furo oo booliis laga dhigo, oo bil walba 250-ka doolar ay ciidamadu qaataan inay geeskooda ka qaataan lagu heshiiyey. Sababta magaalo walba oo shabaabka laga saaro waxay u baahan tahay amni iyo ciidamo waardiyo. Dadka deegaanka marka la rabo in ciidamo laga soo saaro, ciidamadaas hadhow lasoo saari lahaa kuwa hadda macusleyda dagaalka galay ee u dhintay ayaa la rabaa markaasi in ay ka qayb qaataan. Arrinta ugu badan la isku khilaafo arrintaasi, welina wada hadal ka socdo.
Waan arki doonaa insha Allah barnaamijkan oo faahfaahsan khilaafka madaxweynaha iyo weliba taliyaha hay'adda NISA. Waxaa faahfaahin doona insha Allah Captain Serious barnaamijkeena qumanaha ee kan ku xiga haddii ab yiraahdo. Muuqaalka shargara sabtinina la wadaaga.